Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kana soo gelino. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena sii share garee si muuqaal kuu gaara saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filmo xiiso badan oo lagu dhawaaqay sanadka 2023 in la daawan doono bilaha June iyo July. Filmahaas waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Sara Bachke Sara Hatke oo la daawanayo maanta Jimca ayaa filimka tiyaatarada la saaray. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, hogaamiye Kartik Aaryan, sidoo kale xidigta lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanaa filimada kale Fast X iyo 2018, filimka lagu magacaabo ganacsigooda halka uu marayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanaa actarka lagu magacaabo Mahesh Babu, filimkiisa cusub iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhahay, iyo sidoo kale filimka marka laga soo bandhigay teaserka yar kooban sida loo soo dhaweeyey ayaa isla fiirin doonaa. Haddii aan ku bilowno labada filim ee marka kale, filimka lagu magacaabo Fast X iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo 2018 Everyone is Hero. Filimkan waa filim marka la dhankaasi Malayalamkan, waxaana hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Tovino Thomas, Kunchacko Boban, Asif Cali, hogaamiyaal fara badan ee filimka laisku keeno marka dhankaasi Malayalamka laga dambeeyo fankooda Kerala ama fankooda loo yaqaan Mollywoodka. Filimkan wuxuu soo baxay 5-tii May ayuu soo baxay, bishii hore soo dhaafnay May ayaa filimka tiyaatarada saaray. Ku dhawaad 27 casho ayuu filimkan tiyaatarada saaran yahay. Ganacsigiisa halka ugu fiican marka mara wuxuu marayaa 168 crore marka la fiiriyo lacagta worldwide grosska. Sidoo kale filimka suuqyada caalamka ama overseaska filimka wax waliba ka sameeya, maadaama 71 crore filimkan oo overseaska sii marayo, halka markii la fiiriyo inta India inteeda kale, marka laga soo tago Kerala inta kale, filimkan wuxuu marayaa 10 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan India qeybaheeda kalena ganacsi wanaagsan oo markaa ka sameynaya. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo Malayalamka filimada iska leeyihiin, kaalinta labaad ee filimka kasoo gelaya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka marka lagu magacaabo Lucifer, hogaamiyaalka ah Mohanlal iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran muuqaal martiya filimka ku lahaa. Ganacsigiisa wuxuu marayaa 175 crore, halka filimka 2018 hadda uu maraya 168 crore. Waa laga yaabaa filimka lagu magacaabo 2018 inuu marka kaalinta koowaad kala waro filimka lagu magacaabo Lucifer, oo haddii marka uu film weyn ayaamahan marka fooda nagu hayso uu soo bixi karin. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka marka lagu magacaabo Fast X. Filimka waxa la dhankaasi Hollywoodka ama USA, waana taxana markaa ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Vin Diesel iyo gabadha lagu magacaabo Michelle Rodriguez. Sidoo kale filimkan jilayaasha kala duwan lagu soo daro waxaa ka qaybqaa ninka lagu magacaabo Jason Momoa oo filimka laadar awood badan ku matalaya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jason Statham filimkan wuxuu qaadanaya doorkiisii marka ahaa Shaw. Filimkan uu kusoo laabanaya, waxaana ugu dambeysay Fast X, haddana dib ay ugu soo laabtay ninka lagu magacaabo Jason Statham. Sidoo kale xitaa filimkan cameo ama muuqaal yar waxaa ku yeelan doona filimkan ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson, iyo doorkiisii sirdoonka ahaa ee Luke Hobbs ayaa markaa dib usoo laabtay. Taxanahana marka la fiiriyo qaybtiisa ugu dambeysay, qaybtiisa 11aad, waxay noqon doontaa qayb marka rag badan laiskugu keenay. Waxay noqon doontaa qaybta ugu saameynta badan marka la fiiriyo Fast ama Fast Furious qaybtiisa ugu dambeysay ay markaa noqon doontaa. Waxaana soo bixi doonaa qaybta sidii loogu yeelay 2025 ama 2024 dhamaadkeeda ayaa la qorsheynaya markaa qaybtaas lasoo gabagabeeyo, kadibna markaa shaaca laga qaado xilliga rasmiga la daawan doono qaybta ugu dambeysa. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayaa kasoo gudbay filimada markaa tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Fast X iyo sidoo kale 2018 oo markaa ganacsi wanaagsan sameynaya, halka Fast X markaa ganacsigiisa marka la fiiriyo worldwide gross markaa ka tilaabo ku dhawaad 530 milyan. Filimkan waxaa la filaya in markaa ganacsigiisa marka la fiiriyo Fast 9 ama qaybtii ugu dambeysay markaa ganacsigiisa wuxuu gaaray ku dhawaad 760 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Waxaana laga yaabaa filimkan inuu markaa ka tilaabo qaybtii sagaalaad oo markaa 800 ilaa 900 oo milyan filimkan ganacsi ahaan marka uu gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan inta kaga soo tagno filimada markaa tiyaatarada saaran ganacsigooda ee markaa halka uu marayo, haddii aan usoo laabana filimka markaa Mahesh Babu hogaamiye kaya, filimkan hore waxa uu sitay magaca 80aad ama wuxuu ahaa Mahesh Babu filimkiisa 28aad. Hadda filimkan magac rasmi ah marka loo bixiyey, oo filimkan waxaa lagu soo bandhigay sanad guurada marka aabihiis marka xilligu dhashay kasoo wareegtay ayaa filimkan marka lagu soo aadiyey. Haddana filimka magac rasmi ah loo bixiyey, waxaa loo bixiyey magac lagu magacaabo Guntur Kaaram. Guntur Kaaram ayaa filimkan loo bixiyey. Qorshuhuna wuxuu yahay January 2024 in filimkan la daawado, halka filimkan director ka yahay ninka lagu magacaabo Trivikram oo ah director cabqari dhankaasi marka laga dambeeyo fanka Telugu, filimo kalaasigana markaa sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimkii 2020 Allu Arjun markaa ku xarakeeyey, kaasoo noqday all time blockbuster, score walba markaa jabiyey. Haddana waxaa dib u weynay ninka lagu magacaabo superstar Mahesh Babu. Hore filim badan uu sameeyey, filimkii waxaa ugu dambeeyay Khaleeji ayuu ahaa filimada classica oo markaa wada sameeyeen Mahesh Babu sidoo kale Trivikram. Haddana dib ay ugu soo laabteen. Xitaa filimka directorka ninka lagu magacaabo waxaa muusiga uu directorka ninka lagu magacaabo Thaman S. Hore wuxuu usoo wada shaqeeyeen filimka hadda ugu dambeeyay Sarkaru Vaari Paata. Thaman S sidoo kale Mahesh Babu waa laba markaa aada isku falgala marka la fiiriyo dhanka muusikada, sidoo kale aflaamta. Sidoo kale filimka shirkadda lagu magacaabo Harik Hasan Creation Ayaa actorkan markaa u maalgelinayso ama uu producer markaa ka noqotay filimkan. Filimkana wuxuu qorshayahay January 2024 in marka la daawado, waxaana isku dhici doonaa filimka weyn ee Project K marka hogaamiye ka Prabhas, sidoo kale Deepika Padukone tarsho kuwaad ka tahay ayaa marka labada filim markaas ku dhici doona January 2024. Balse filimka marka la fiiriyo, Mahesh buu hogaamiye ka yahay filimkan. Weli marka shaqo fara badan ayaa marka u dhiman oo Suldaanka ayaa filimkan marka gaabis xoog leh marka u geystay. Qorshuhu waxaa filimka January 2023 in filimkan duubistiisa la bilaabo, kadibna bisha sagaalaad ama Sebtembar filimka lasoo gabagabeeyo, kadibna filimka la tayeyo, sidoo kale editing marka lagu sameeyo, kadibna horaanta sanadka 2024 filimka la daawado. Mahesh Babu markii la fiiriyo tan iyo 2018, actorkan marka wuxuu ku jira waqti fiican ilaa hadda sanadka 2023. Filimkiisii marka 2018 la daawado Bharat Ane Nenu wuxuu noqday blockbuster. Kadibna 2019 Maharshi ayuu la, kaasna wuxuu noqday blockbuster kale. 2020 wuxuu la imaaday filimkiisa Sarileru Neekevvaru oo markaa isku dhaceen filimkii Allu Arjun watay, kaasna wuxuu noqday blockbuster. Hadda 2020 wuxuu la imaaday filimkii Sarkaru Vaari Paata. Filimka wuxuu noqday filim markaa guuleystay average, lacag waaliya soo helay 200 crore filimkaas gaaray. Haddana filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram ayuu markaa xidigan soo wada markaa daawan doona sanadkan, sanadka dambe ee 2024. Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaa kusoo gabagabeynaa saddexda filim ee markaa kala markaa filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, iyo sidoo kale filimka ugu dambeeya lagu magacaabo Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani. Waa saddex filim marka la fiiriyo titlekooda ama magacyadooda markaa isku mid yihiin. Marka la fiiriyo dhanka marka backgroundka filimka, waa saddex filim markaa kala rom comedy ama shactiriya jecel, saddex filim markaa iskugu jira oo film waxay ka wada sameeyeen marka la fiiriyo sheekada filimkan oo marka rom comedy ama shactiri iyo sidoo kale jecel ayaa markaa iskugu jira, taasoo ka dhiganta marka la fiiriyo Bollywoodka marka saddex film marka rom comedy marka u socdaan. Waxaana ugu soo oran doonaa filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke oo maanta Jimcaha marka tiyaatarada saaray ama 2da Juun. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Vicky Kaushal, sidoo kale Sara Cali Khan oo marka ugu horeysa marka isla shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim marka rom comedy. Hadda markaa reviews kala duwan filimkan laga soo bixiyey, filimkan waxaa la siinaya 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu yahay good movie oo marka la daawan doono. Xitaa filimkan shalay uu soo bixinaya filimkan review kala duwan markaa laslahaa filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale markaa ka burbura marka xidigta lagu magacaabo Sara Cali Khan, sidoo kale Vicky Kaushal, oo filimka waxaa la saadaalinaya filim markaa sheekadiisa aad u lidato inuu noqon doono. Taasna way dhacday. Reviews kala duwan markaa fiiriso, 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig la siinayay, balse filimka waxaa islaa rom comedy ayuu markaa noqon doona shactiro dhammaystiran iyo sidoo kale jacayl fariin adag ay filimka xambaarsan yahay, balse filimkaas sidaa moos noqon. Sidoo kale filimkan waxaa directorgay ama agaasimay ninka lagu magacaabo Laxman Utekar oo laga dambeeya dhanka marka la fiiga agaasinka. Filimada classicga ugu dambeeyay sameeyay waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Luka Chuppi oo marka Kartik Aaryan 2016 uu sameeyay. Sidoo kale 2021 filimkii Mimi oo classic ahaa bilada kala duwan xidigta lagu magacaabo Kriti Sanon markaa ku qaadatay ayuu markaa sameeyey. Balse directorka marka la fiiriyo sheekooyin marka dhanka agaasinka marka la fiiriyo filimada jacaylka ayuu inta badan ku wanaagsan yahay. Filimkan waxaa laga yaabaa inuu markaa ganacsi fiican maalin koowaad keeno, 3 crore ilaa 2 crore filimkan inuu maalin koowaad ku bilowdo. Waa haddii markaa filimka sheekadiisa markaa saddex xidig markaa lagu saleeyo oo markaa good movie markaa uu noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku xidhin doonaa filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, waxaana hogaamiyaalka xidigta lagu magacaabo Kartik Aaryan, sidoo kale Kiara Advani ayaa mar labaad dib u midoobay. Waxaa weyn 2020 filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 inuu noqday blockbuster weyn, ganacsigiisana 290 crore ka tilaabay. Wuxuu noqday filimka ugu horreeyay marka Kartik Aaryan sidoo kale Kiara Advani hogaamiyaal ka yihiin oo ganacsi intaas la eg markaa sameeya, waxaana ku gaareen darajo kale oo markaa inaba caadi ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Haddana labadan dib ayay u midoobeen. Filimkaas lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha ayaa markaa qorshuyaan markaa la daawo 29-ka Juun ayaa lagu soo bixin doona labada xidig. Sidoo kale filimka waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Sameer Vidwans ayaa filimka dhanka agaasin ka qaatay, hogaamintan Kartik Aaryan sidoo kale Kiara Advani oo markaa la fiiriyo shaashadaha markaa mar labaad dib u qabsan doona. Waxaa la daawan doonaa 29-ka Juun, halka filimkan uu agaasimay ninka lagu magacaabo aan idhaahday producer ka noqday Sajid Nadiadwala iyo shirkadiisa markaa lagu magacaabo Nadiadwala Grandson ayaa marka labada xidig filimkan u maalgelin doonta. Howantaana filimkan waa filim marka rom kamid ama shactiris ku jira. Hore filimkan waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban oo lana ku tusaya ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan sidoo kale Kiara Advani isfahanka markaa shaashada ay kusoo bandhigi doonaan. Howantaana Satya Prem Ki Katha wuxuu noqon doonaa filim kale markaa labada xidig markaa tiyaatarada dib ugu qabsan doonaan. Ugu dambeyntiina filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Prem Ki Kahani oo ah filim kale oo markaa fariinta markaa sheekada labada hore kusoo qaadanay ee markaa iskaga mid yihiin, balse filimkan wuxuu kaga duwan yahay arrinta markaa familiar ayaa filimkan lagu soo dhex daray.
Oo filimkan arrinta filmilada markaa filimkan aada ugu saameyn badan yahay. Sidoo kale emotion badan filimkan wuu yeelan doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Ranveer, sidoo kale Alia Bhatt, halka jilayaasha kale Jaya Bachchan, sidoo kale Dharmendra oo 90-aadkii fanka marka la fiiriyo Bollywoodka saameyn lixaad leh ku lahaa ayaa filimkan door weyn ka qaadan doona. Sidoo kale dhanka agaasinkana waxaa qaatay Karan Johar ayaa filimkan director ka noqday. Dib ayuu markaa ugu soo laabtay kursiga agaasinka. Mar hore ay ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Karan Johar markaa kursiga agaasinka markaa qabto. Haddana Rocky Aur Rani Prem Ka Kahani ayuu markaa Karan Johar kusoo laabtay. Sidoo kale filimkan isla asaga ayaa producerka, shirkadiisa lagu magacaabo Dharma Production ayaa filimkan maalgelinayso, halkan muusigada uu qaraacay ninka lagu magacaabo Pritam ayaa filimkan dhanka muusikada u qaraacaya. Hubataana filimka lagu magacaabo Sat rahda Rocky Aur Rani Prem Ka Kahani 28-ka Julaay wacdar ayuu dhigaya. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo bandhigay kaartooyin oo u khaasa sidoo kale Ranveer Singh, sidoo kale jilayaasha kala duwan ee filimka kasoo muuqatay marka kamid yihiin Alia Bhatt, Dharmendra, Jaya Bachchan iyo sidoo kale Shabana Azmi ayaa filimkan qeybka. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan maanta inta kusoo gabagabeynayna. Waxay kasoo kordhan filimada markaa kasoo hadalnay ay kamid yihiin filimada ugu dambeeya hadda kasoo hadalnay markaa Zara Hatke Zara Bachke, sidoo kale Satya Prem Katha iyo sidoo kale Rocky Aur Rani Prem Kahani. Wixii kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadan xiga. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.